Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kitaab nikaax baynu kusoo jirnay. Wayukhtabu bikhudbati ibni Mascuud. Waxaa sunnaha khudbadii Ibni Mascuud in lagu khudbayo, alatii warawaaha can rasuulillaahi, rasuulka ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Maxay yahay? In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinu wanastakfir ilaa aakhirihi. Waa garanaysaan. Waayahay, ducaa marka waa sunna wey. Waxaana la dhahaa khudbatu xaaja lianna ahamiyata minha, yani khudba yani xaaja la dhahaa, maxaa yeelay marka qofku dan leeyahay ayaa lagu khudbaya, mawaacidda oo kaleeto, khudbada jimcada oo kaleeto, nikaaxa oo kaleeto, waxyaalahaas. Khudbadda markuu akriyo khudbatu xaaja la yiraahdo ayuu wuxuu akhriyaya saddex aayadood: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi iyo yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, oo ku jidha tan hore wuxuu ku jira suurata Alcimraan, ta kalena Nisaa bilowgeeda, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, iyo tan Axsaab ku jidha aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Saddexa aayad ayuu akrinaya, isaga ayaa akrinaya ama qofka u akhri kara, waa sunne. Wahadihi wiy khudbat alxaaja alatii kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yucallimaha asxaabu, nabigu asxaabtiisa ayuu bari jiray, ay an alatii tuqadimu bayna yaday khudba, khudbaday ka horeysa. Qaala Sheekh Maxamed Saalix bn Cuthaymiin raximah llahu tacala, wuxuu leeyahay: kathiiru min alikhwa, in badan oo walaalaha ka mid a, yaquulun waxay leeyihiin: man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Yani markii la maraayo man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, xadiiska waa sidaa khudbada Ibn Mascuud. Laakiin qaar baa walaalaha ka mida baa waxay samaynayaan in xadiiskii intay ka leexdaaniin bay aayadda keenayaan buy, oo booskii aayadda waxay soo gelinayaan xadiiskii, booskii xadiiska, booskii aayadda soo gelin. Waa isku macni labada aayadda iyo xadiisku, isku macni ka hadlayaanin, laakiin lafdiga Qur-aanka ku bedeshaan buy. Faya'tuuna alaaya fayubadiluuna, yani aayaddii ay waxay ku bedelayaan xadiiskii. Maxaa inta ka warran marka? Wuxuu sheekhu wuxuu mataqan dhegeyso, wal aliiq buu yidhi, arrinta buu yidhi habboon bil insaan, insaanka waxaa ku habboon, wal akmal oo dhammaystiran waxa weeye fil adab, xagga adabta, aadaabta marka la yidhaahdo, an yastacmila, an yaatiya calaa maa jaa bihi alxadiid, wixii lafdigii xadiidku ku yimi inuu qofku keensado. Lianna buu yidhi kownuhu yadacu lafdan bigayra lafdi nabiy, markuu lafdi kale booskii soo gelinayo, shubhatun ictiraad, waxaa moodaa inuu marka ictiraad samaynayo calaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu ictiraad ku samaynayo. Kaannahu yaquul, waxaa moodaa inuu leeyahay: limaada lam yaqul fi laaya? Inuu maxaa aayadda loo dhihi waaye? Aayadda yani waxa weeye kalaamullahi ahay waxa weeye. Marka waxaa moodaa inuu leeyahay saatana fiicnayd ama saatan in rasuulku loobay ahayd baa moodaa inuu leeyahay, oo leeyahay macnaha rasuulku kaano inuu macnaha ka tegay oo kaleeto, wax munaasaba baa moodaa hadalkiisa ama ficilka uu sameynayo inuu laga dhadhansanayo oo ka muuqanayso baa moodaa buu yiri. Waxaan leenahay buu yihi sheikhu raximah llahu tacala, naquul waxaa leenahay: hal anta, adigu ma tahay ninkeen miskiinkaayo, axfad lilqur'aan min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam? War rasuulka qur-aanka adigu ma ka xifdisantaha? Ma adaa xifdisan mise rasuulka xifd? Macnaha rasuulka aayaddan ma ogeyn miyaa ka wadaa macnaheed? Wahal anta, adigu ma tahay, akharu tacdiiman lilahi walikitaabihi min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam? Ilaaha iyo rasuulkiisa ma adigaa weynayn badan mise ilahay rasuul mise rasuulkiisaa weynayn badan? Kitaabka Ilaaha iyo Qur-aanka ma adigaa weynayn badan mise Nebi Maxamed sal alla alay wasalam? Markaa adigu iska dhigayso mid adigu weynaynayo aayaddii keenayo. Qul buu yidhi, dheh, kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, siduu rasuulku yidhi: man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Uma yaquulu haa, marka waa inaad sidaa dhehdaa, ducadaa waa inaad marka akhridaa.
Ducadaas markaad akhrido, marka waxa weeye waxaa la rabaa marka ducadaas marka aada akrinayso sharaxeedii ayaan ku yara noqonaynaa sharaxeedii. Qowluhu, ducada waa iska wada garanaysaa nin yani istiftaaxaas ama duca waxa weeye lagu furfurto oo waxa weeye khudbatulxaaja la yiraahdo. Qowluhu wanastaciinu macnaheedu waxa weeye nastaciinu ay natlubu minhu athawaab algawth. Nastaciinu natlubu minhu algawth, Ilaahay baa waxaan ka codsanaynaa, ka dalbanaynaa gargaar calaa kulli amrin, arrin kasta inoo gargaaro, noo gacan siiyo oo noo fududay. Wa khaasatan, gaar ahaana, allatii arrintaasoo qudimad loo hormariyay bayna yaday hadi lkhudba, khudbadan horteeda la keeno oo laga dan leeyahay in lagu fududay waa kow. Wanatlubu minhu almakfira, Ilaahay baan waxaan ka codsanaynaa buu yihi almakfirata, dembi dhaaf. Lianna Allah subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay natlubu minhu almakfira lianna Allah subxaanahu wa tacaala yasturu damb. Ilahay baan waxaa ka codsanaysaa yasturu addanba can cibaadihi fi dunya walaakhira, yani Ilahay baan waxaa ka codsanaya inuu dembiga ka asturo oo ka qariyo addoommadiisa addunya aakhira. Watajaawaza canka, yaa sutru dembika, watajaawuzu canka, iyo Ilahay inuu kaa dhaafo, falaa yu'aakhiduka bih, aan aakhira lagu qabsan. Waliana adunuuba wi taxuulu bayna almari wa bayna asawaab, maxaa yeelay dunuubta qofka iyo sawaabkii uu heli lahaa ayay kala dhex martaa. Qof hadduu macsiyo badan yahay sawaabku ma tooso. Wa bacda salaf waxay ahayd idaa naama can qiyaami leyli, hadduu mid iyaga ka mid a habeenkii salaatuleylka ka seexdo, qaala wuxuu oran jiray: maa xurimtu qiyaama leyl, qiyaama leylka layma diidin, ilaa bilmacsiya, macsiya aan sameeye mooye. Uma yujadidu linafsihi towba, dabadeed toobad ayuu cusbanaysi jiray. Qowlu nacuudu billahi min shuruurina sharaxeedu waxa weeye nacuudu billahi min shuruurina, nacuudu billahi min shuruuri anfusina. Meesha ah nacuudu yani nalja ilayh wanactasimuhu ilayh, Ilaahay baanu macnaha isku xiraynaa. Lianna nafsa, maxaa yeelay, laha shuruur, naftu shar bay leedahay, walaha khayraad, khayrna way leedahay. Lianna Allaha dakara fi lqur'aani, maxaa yeelay Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay ana nafsa mudma'ina la yiraahdo. Saddex nafood buu qur-aanka lagu sheegay: naf mudma'ina la yiraahdo, iyo naf lawaamo la yiraahdo, iyo naf amaarad bisuu la yiraahdo. Saddex qur-aan ku jira. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama bilahi yaa ayatuha nafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Mawjid ina nafsa la amaarat bisuu, suuratu Yuusuf. Ha, annafsu mudmaina maxay tahay? Ta'muruka bilkhayr, khayrka ku amraysa, wa tanhaa can shar, sharna way ku diidaysa. Naftaas waa nafta mudmaina la yidhahdo, khayr xumaanba maba ogolaba. Waa qofuu nafku ka shaqeeyo, muddo ku tabcaanayo, meel fiican gaadha wey. Wanafsu amaarat bisuuta, xumaanta amartana, ta'muruka bisuu, xumaanta ku amraysa, wa shar iyo shar, khayrka ma jeclo. Wallawaama waxa weye lawaamada tayado yani way ku canaanaysaa idaa faataka, idaa waqacta fi shar, wa tu'limuka, way ku canaanaysaa. Lawaama tu'limuka way ku canaanaysaa idaa waqacta fi shar, markaa shar ku dhacdo. Wa tu'limuka way ku canaanaysaa idaa waqacta, idaa faataka khayr, marka khayrka, marka iyadana waa naf xoogaa nool oo nolol baa ku jirto, markaa khayr ku dhacdona, markaa shar ku dhacdona way ku canaanaysaa, markaa khayr ku dhaafona way ku canaanaysaa. Marka canaan bay ku wada iyado way roonta. Qowlu xadiiska khudbadda man yahdi illaahu falaa mudila lah, ay man yaqdir, man qudira haada hidaayatu, ruuxa hidaayadiisa Ilaahay qadaro, falaa mudila lahu, baadiya karaa ma jiraanin. Faidaa araada Allahu, Ilaahay hadduu doono, hadaayata shakhs, ruux inuu hanuuniyo, faina annaasa, dadku, laa yastadiicuuna, ma awoodaan, an yudiluu, inay dhumiyaan, abadan, weligood. Mithaalu dalika waxaa kuula mid rajulu, nin, munxarifun Nin munxarifa maalan, maa min macsiyatin tudkar, macsiyo ma jirto, ilaa wadahaba ilayha, wuu aadayaa, wabaasharaha, wuu dhexgelayaa, fasaara lahu fatxun min Allahi, Ilaahay xaggiisa ayuu marka fatxi ka helay. Wa araada an yatawajaha ila alkhayr, khayrkii ayuu marka xaggiisa aaday. Fajaa'ahu quranaau suu, saaxiibadii xunxumaabaa u yimi, yaquuluuna, waxay dhaheen: limaada takhruj camaa kunta fiihi, maxaad uga baxaysaa waxaad ku jirtay? Haaulaa'i kuwa laa yastatiicuuna, ma awoodaan, idaa kaana ilaah hadduu yahay qad araada bihadaayati inuu hanuuniyo. Waman yudlil, qowlu waman yudlil waxa taqdiiran falaa haadiya lah, qof Ilaahay hanuun u qadaroona, qofka Ilaahay dalaal u qadaroona cidma hanuun karo. Wa akthar mathal calaa dalika, wa akbaru mithaal calaa dalika, waxaa ku mithaalka weyn waxa weeye Abu Taalib, cama nabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga adeerkiis buu ahaa. Lam yatamakan, nabigu waxa weeye ma awoodin sala Allahu alayh wasalam hidaayatahu, inuu hanuuniyo, fii aakhiri, xataa fii aakhiri laxda, markuu xataa nafta ka bixaysay. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi nabigu sal alla alay slam: qul laa ilaaha ila Allah, qul laa ilaaha ila Allah dheh wuu yidhi. Kalimatun, kelimad wey, dheh laa ilaha illa kalimatun uxaaju laka biha cinda Allah, aan maanta qiyaamada Ilahay kugula dooday dheh. Ilahay adeerkii muslim buu noqday. Walaakin xiila baynahu wa baynaha, laakiin waxa kala dhex galay, waa la kala dhex galay, walciyaadu billaahi, liannahu lam yarud hidaayatu, Ilaahay ma doon hanuuniyeysa. Waashhadu meesha uu leeyahayna qowluhu ashhadu ay aqaru waactarifu wey, waxaan qiranay ictiraafsan, ictiraafan yaqiinan, ictiraaf dhammaystiran, almushaahid kalcayni ee lamida mise mid la arkayo kaleeto, annahu laa ilaaha bixaqin, ilaa xaqa uu caabudo ma jiro ilaah mooy. Waashhadu ana Maxamed rasuulahi fahuwa cabdun laa yucbad, waa rasuulku waa addoon lama caabudo, warasuulun waa nabi laa yukadib, lama beniyo. Ashhadu alakhbaar bima fii qalbika, qalbigaaga macnaa bay u tahay buu ikhbaar. Markii horeeto maxaa lahayd? Nashhadu maa nacbuduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu, laakiin tan ashhadu baa leedahay, maxaa yeelay waa wax qalbiga ku jira, qalbiga marka ku jira addoommada marka ku darmayso adiga bu ashhadu dhehaysa mugta. Marka insha Allah intaa noo joogo. Wasalamu calaa nabiyina Maxamed wacala.